Malyuun aan rabaa cawada inaan ka hadlo.
Ku soco.
Malyuun, ninka Mukhtaar la dhaho, markii kow aan maqalnay Malyuuna nin Mareexaan aroostay, waa ka wada naxnay, waana wada fahanay. Daahir Calasow, America, meel kasta waa iswacnay. War gabadhay sixirkii Farmaajona.
Daahir, Daahir, qadku Daahir waa saaran yahay, ogow yaa ku maqlaa, ku soco.
Haa, waa og yahay Daahir, waa laga wada naxay gabadhan. Sixiroo ku aroosay, lacagtana Farmaajaa soo siiyey. Farmaajo aa lacagta soo siiyey. Gabdhaha Hawiye wada aroosow yiri, oo kartida leh oo meelaha taagan oo ay caynayaan, kulli xerada soo geliya. Ragga kartida lehna naagaa loo diray, ilaa Xamaray ka socotaa. Marka Malyuun sixiroo ku aroosay, adaana sheegaysa inuu alcoholic ahay oo Denmark meelaha dhacdhacaayo oo waxba haysanin. Lacagta Malyuun oo ula imaaday, lacagta Farmaajo soo siiyey, lacagta Hawiye oo maxay ahayd canshuurtayna ahayd, lacagtana way ka dhacday, lacagtana lacagtaynay ahayd. Lacagtaasoo ku aroosay Malyuun, lacagow ka badiyey, jeceel beenow tusiyey. Waa Hawiye marba si maxay tood ah loo soo galaa. Naagaha Hawiye oo Xamar jooga haddar ha is ilaaliyaan. War ha aroosinina nimankan, Xamaray rabaan inay ku dagaan. Ninkasta dhulkiisa ha aado, siyaaso waaye. Farmaajo gabadha Murursado oo aroosay waagaas maxaa u aroosay? Weygaasoo ku soo socday. War gabdhaha Hawiyow, aniga 100 nin oo isoo doonta waa diiday, mana aroosaayo. Ama nina aana ahaaha ebedkay, haddii kale nin Hawiye aan aroosaa. Waktigan wakti lays arooso ma aha. Daaroodna daaroodkiisaa arooso, Hawiyena Hawiyiisaa arooso. Dayaana miyayna ahayn sidaas?
Saas waay. Ani kolley weligay xataa ma shukaasanin Daarood cunsuriyada ah.
Weligay ma shukaansan. Calaa kulli xaal, Malyuun sixir iyo lacagtii Hawiye oo u soo dhiibay oo yiri Malyuun iyo adiga gabdhaha kartida leh oo meesha ka hadla Facebookyada aheedeen, Malyuun inay garoobta soo ogaado, Farmaajo lacagta ugu soo dhiibay, alkooliga dharow soo gashtay, Malyuun jeceelo oo u jilay, sixirkiia u soo qaaday. Saasoo Malyuun u aroosa maahine, Malyuun weligeed Mareexan ma aroosteen. Tuugga tuugga kala jirin. Lacagtana lacagtii Muqdishay ahayd oo u keenay saasa. Lacagtana annakaa iska lahayn. Waxa ay guriga ku dhigatay iyo waxa u keenay iyo kulli lacagti waxay ahayd oo maxay tood oo maxaa la dhahaa, canshuurta Muqdisho. Calaa kulli xaal, Malyuun ninkan jikaday uga adeegatay, way bahdishay, wax kastay ku suubisay. Malyuun iyo kulli gabdhaha Hawiye ayagoo salaadooda qabaan oo xijaaban banaanka ha u baxaan. Sixir xoog lehay wataan dadkan. Waana ka baxay. Malyuunna waa guulaysatay, Daahirna wuu ku mahadsan yahay, garabkeeda uu soo istaagay, edowbaa baray ninka in la dacweeyo oo la xero waayo. Ilmaha yaryarkaa ninka ka hadlay nin miyaa kaas? Malyuun waxa u soo galayba qayaanay ahayd. Xaaraana u ahay ninkan, wacalka wacalka kala jira.
Waa mahadsan tahay.
Waana ka baxay Dayaana. Daahir nambarkiisa iisoo tuur, waa iga baxee.
Haye, anaa kuusoo tuuraya.
Sheegta waa xalaasha Malyuuna kushanaheed. Shantaas guur oo uu soo maray wuxuu isku caddeeyey, wuxuu yidhi wadaad baan ahay, wuxuu yidhi waa dukadaa, yacni waxyaabo badanoo diinta ah uu sheegtay. Wejigayga fiiriya uu yidhi waxa ku yaala. Haddana wuxuu isku caddeeyey inuu yidhaa saanig yahay oo uu 3 bilood naagowsa qabin oo la jiifay. Diintu markaan diinta culummadii weydiino, waxay diintii sheegtay ninkaasu markhaati uma baahna, in la rijmiyo waa straight away, in la rijmiyo waayo, oo rijmigaas uu yahay in inta god dheer loo qado, madaxa loo geliyo, jirka dhan loogu aasa, madaxa bannaanka loo soo dhigo, dhagax waaweyn in lala dhaco, dhash dhash dhash, ilaa naftu ka dhacayso. Waayo markhaati uma baahna, miirka ma la'ayn, ma waalayn, meel ma la'ayn, asagaa isku markhaati furay. Ma fahamte? Asagaa is yiri saani baan ahay, saani baan ahoo naagaana qabinaan 3 bilood la jooga. Horta saas weeye. Tan labaad, wiil bay ii haysaa, asagiyaa kala hadlaa. Qoftu marka ma aqaan anigu horta inuu waalan yahan isiri, waa nin macnaha Doctor Xabeeb ka soo baxsaday. Waayo inuu waalan yahay waxaa kuu caddaynaysaa, wuxuu yidhi wiilkay hadda maanta markuu dhahaya ha layga raali ahaado, wiilkaygii wiil bay ii dhashay, wiil bay ii dhashay, oo wiilkiisa uma ahna xaaraan.
Sow xaaraan maahan? Gaaladan isku dhashay, boy friendka iyo girl friendka muxuu ka duwan yahay? Ilaa adaa afkaaga ka yiri, annagu dee markhaati feeri waa la yiri iyo xogxogasho ma jirto. Afkiisa markhaati baraha bulshaday taallaa, asagoon waalaynoo meel soo qabsaday asaa iscadeeyey 3 bilood. Okay, markaad 3 bilood gabadhan la haysatay, ayada dhanba sanadaad isqabteen, say maanta sheegtay one year isqabteen. 3 markii laga gooyo 9 bilood uurkay ku siday. Cunuguna hadda bil ku bilow banaanka joogaa, waa 11 bilood, waa saddex ee lagu daray 13 bilood, waa 13 bilood waa. Marka inuu beenlow yahay Ilaahayna ka furto, horta halkaasay kaaga caddahay, ma fahamtay? Asagiyaana isrijmiyey ninkaas. Hadduu Soomaaliya tago, waxaan leeyahay gobol kasta Soomaaliya uu ka tago hala rijmiyo, halaga waajibkaas halaga gutaan leeyahay. Waxaa soo haray Yurub inta la joogo waa inay gabadhaanu ay maaragtay ku dacweydaa kelmadahaas. Hadday ku dacweyso oo baruufkaas loo qaado oo meesha la geeyo, waa lagu helayaa dembiga laba jeerba. Ee ninkaas maaragtay Gusliin ma fakado, mar walba Gusliin ma fakanaayo, afkiisowna isku galay. Wax la guursadana maahan. Aniga waxaan qabaa inaanba bataatanba dumarka Soomaaliyeed, bilaa calaykum, markaad wax guursanaysaan, war sidii hotel hamagi ha ku dul dhicinina nimanka. War iska baara, war nimanku waa jiran yihiin, daawaa lagu wada socdaa. Dumarka qaaraa jiran, daaway ku socdaan, sida islaantaas Cosob oo kale, dadka waalan oo kale, daawaa lagu wada socdaa, iyo qaar kaloo badan aad arkaysaan inay dharka qabaan aad u jeedaan, laakiin maxaa ka hooseeya lama oga. Ninkan marka ani waxaan islahay dadkii Doctor Xabeeb ka soo fakaday waaye, qaabka u hadlay, qaabka uu reerkiisa u kala dhigdhigay. Cimriga aan le intaas la egahay ma aanan arkin. Lugteeda ka waran, lugteeda baqbaq waaye, ee hoosteeda ka waran, iskama dhaqdo, duudkeeda ka waran, waa saas waaye, ma cadda saan ka war. Yacni fiiri beyna kalaa warkaas. Aniga ninna kuma sheegi karo, naagna waa ka tegey, ragna waa ka tegey, dumarna ma gaarin, meel dhexou taagan yahay ninkaas. Marka aniga waxaan la yaabanahay tan waaba ku dhacdo malyuun waaye, waana naag noolo markii horey meel iska saartay addoonsataye, tan dambe uu tegi doono aan la sii yaabanahay. Ayadana tanaaba roonow ka cabsana, lafiisoo uga cabsanaye oo wax badanowba malaha keeni lahaaye, lafiisoo uga cabsaday ee miduuse lafiisa uga cabsanayno inta qoorta sharab ku tira ayaa ayadana wuxuu keeni doonaa. Alla muxuu baalkeedahay, waa kugu dhacda midaan. Wuxuu maanta yidhi alla iga raalli ahaada, kaaga darane hadalka ma yaqaano, waaba aradan yahay, hadalku ka aradan yahay. Wuxuu yidhi aniga dadka ma caayo, waa ninkii xala caytamay. Aniga maxaan ku dhaha wadaadaan ahay, waa ninka yidhi saaniyaan ahay. Aniga beenta ma sheego, waa ninkii gabadha beenta ka daldalay. Aniga maxaan ku idhaahdaa ma hadal badni, waa ninkii aad ogeydeen so uma tagay. Waaba ninaanba iska warqabinba, asagii ayaa isfuraya isxiraya sidii albaabada automatiga oo marna isfuraya marna isxiraya. Marka Gusliin waxaan leeyahay waa kugu dhacday Gusliinow, ku socda.
Ishwaaqaye, aayaddaada qaado.
Wallaahi waa billah, markaan arko horta ani waa yaabay. Mar horaan horta ninkaan sheegay inuu ninkaan caaynayo. Ma horaan sheegay, waxaan iri wallaahi waa billah, waagii anagana caayeena iri hee ee habar gidirta caayeena iri ninkaan waa arki doontaan aan ku iri asagoo caynaya waa la arki doonaa naagtan. Hadda way dhacda, waa aragteen, wax la reebta ma leh. Bahasha meeshaan naqaana waa dhaaftay. Nin naagtii uu qabay ka sheekeynaya oo maradiisii ka sheekeynaya, xasbunallah, waa adduunye guddoon horta, adduunye guddoon wey wallaahi. Nin maro nin dumarkuu qabay ka sheekeynaya oo diriceedii ka sheekeynaya, oo haddaa naagta howl u qabatay, naagtaada inaa howl u qabatay diiniyan xitaa way sheegaysaa inaa howsha naagta u qabatid. Qurbaa la joogaa, annagoo dhanba waxaan nahay dumar la qabo, howsha waana loo qabtaa, wax walbaana loo, maxaa laga sheegayaa waxaas? Waa nacas ninkaan, handikaab weeye, waa doqon doqon dhala weeye ninkaan, bar aqliya male, ma fahmaysaa? Waa handikaab, carab weyn, ilko waa weyn, bar aqliya male. Way ku qaldoontay gabadhaas quruxda badan leh. Waxa weeye waa calafaa u geeyey. Haddana hadda waa wixii ka meer wixii kusoo maraan leenahay, ma fahanti? War badan ba meeshaan uma baahna.
Aad iyo aad. Aawe abaay.
Nolosha cusub soo dhaweey, nolosha cusub soo dhaweeyaan leenahay.
Horta waa run waxa meeshaan laga sheegayo ninkaas oo dhan waa run. Horta hore ani ninkaas markaa arkayaba nin dhabadhabaa oo doqona oo dhibandhimana oo wax ka dhiman yihiin horta ahaa.
Ani waxaan dhihi karaa gabadhaas walaasha way ku qaldantay. Marka horena ha laga fiirsado nimanka la guursanaayo. Mideeda kale, gabdhaha Hawiye ha bartaan cusurinimada, ha ka fogaadaano nimanka Daarood oo akhlaaq xumada oo hadda qaybta dumarka u batay. Ha laga fogaadaan leeyahay gabdhaha Hawiye khaasatan. Waxaan u dardaarmaa inay ka fogaadaan nimankan ciyaal suuqinay noqdeen. Markii siyaasaddii looga hormaray, waxay noqdeen niman wada dheerti ah, wada wasaqa oo xaggii gabdhaha u batay oo gabdhaha inay ku aarsadaan rabaan. Ani waxaan leeyahay ha laga fogaada nimankan wasaqda ah, ha laga fogaadaa idin leeyahay. Marka walaalayaal, Malyuuney waa nabar nabar xaqdarra Allaha kaaga dhiga in adeer. Taasna waad ka tirtirnay, gabar Hawiyaa u tahay, qalanjadaasaa tahay, ma liicaysid, gobi way jabtaa ayaa layidhi, ma liicdo, hore u soco ina adeer. Doqon baa kaa tegay, ninkaama tegin, dhadhaan baa kaa tegay. Ninka dhahaya ayeeyday jirkeeday leedahay, ma ayeeydiis buu wasi jiray ninku? Waaba nin qaniisaba ninku. Horta waxaa la sheegaba ninkaane waxaa la yidhi nin madow ahaa qabi jiraa la yidhaahday. Ninkaanu nin isku yaalyaalla ma ahayn awalba, gabadhuna way sheegtay inuusan nin quman ahayn. Horta alxamdulilah, isoo salaatu shukri tuka ina adeer, kaas Ilaah baa ku dhaafiyey, alxamdulilah. Ceebtiisa waxyaalo ka badan oo kaa keeni lahaa hadduu duubidda kugu baran lahaane waaba kasii dari lahaaba ina adeer. Alxamdulilah dheh, salaatu shukri tuko, balaayo buulkayga kaagala dheh, horan oo u soco, ha jabin, hore u soco ina adeer. Waxaan iyo ninkaa xunkaa carabka weyn oo dhaadhaankaahoo doqon doqonka oo dhiban dhimankaa wuxuu kaa qaadayo caloosha weyn leh, asaab xaaraan isku caddeeyey qofkan hee in adeer, asaab xaaraan isku caddeeyey oo doqon oo gogashiisa ka sheekeynaya. Nin gogashiisa ka daalimaa la dhihi karaa, kaas nin lama dhihi karo. Hore uga soco ina adeer. Waxaan ku dhihi lahaa gobonimo, waxba kaama qaadayo. Hore wiilal baa kuusoo qabi jiray Hawiye, waxna kaama sheegi jiray, adna waxba kamaada sheegi jiray. Sharaf baad leedahay, horena sharaf baad u laheed. Gobonimo baayo, hore u soco. Doqonkaana asaa gogashiisa iyo guskiisa iyo qashinkiisa ka sheekeeyey, berrina naag kaleeto masir karo oo social mediaho yaalaa. Hore uga soco. Ugu dambayn, gabdhaha Hawiye waa la dardaarmaya, ilma adeerayaal, cusurinimada barta oo nimanka sanka ka qabsada Daarood. Waana ka baxay.
Okay, waxaa hadda
Waa run, waa run. War ninkaa waxaa taqaana guurso. Horaa waxaa loo yiri waxaa taqaana guurso, waxaa taqaanid aa dhashide. Gabdhahaow, ninaa isku gobol tihiin, ninaad asalkiisa taqaano guurso. Walaal, haddaa Hawiye weyse xitaa, maya, maya, sug, Hawiye haddaa weyse xitaa, meeshaa joogto xitaa, magaalada joogto xitaa, hadday is Hawiye joogin, Carabta Islaamka xitaa guurso, kuwaasaa kuu dhaamay Ilaahay wejiga. Intaad nin shisheeye waxaa la yiri halkaasas feera duxamale ma aqaana ee ahayd, soo ma ogid? War shisheeyaha ka dheeraada, war reerkan ka dheeraada. Reerkan haddana challenge horta annaga haddaa Hawiyanahay iskula jirnaaba. Reerkan ka dheeraada gabdhow, gabdhow, guursada raggiina, raggiina haddaa weysaan dadka kaloo Islaamka guursada ashhaad.